Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ilahayna siiya nimcooyinka badan, caafimaad ka mid yahay, nabadu ka mid tahay, horumaru ka mid yahay, bisha barakaysan ee Ramadaantuna ay ka mid tahay. Sanadkan 1437 hijriyada ah, soonka Ramadaan ciiddiisa, waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba. Waxaan rajaynayaa dhammaantood barwaaqiyo horumar. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa shacbiga Somaliland meelay joogaanba. Waxaan rajaynayaa dhammaantood bashbash iyo barwaaqo, dalkeenna horumara, ummadda oo Ilaahay wixii khilaaf iyo dhibaataha ka saaro, wixii dhintay oo Alla u naxariisto, waxa buko Alla inoo caafimaadiyo, intayna kaloo gacmahaas qabsta oo dalkeena horumarintiisa iyo wanaaggiisa ka wada shaqeysa. Ilaahay idinka waxaan ka rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa inaynu ku gaadho bashbash iyo barwaaqo, Ilaahayna ina gaadhsiiyo Ramadaanada soo socota iyo kuwa kaloo badanba. Mar labaad waxaan ummadda ugu baaqayaa, gaar ahaan gobollada bariga ay xogayga shaqaaqad ka jirto, Dharkayngeeyo, in nabadda lagu dadaalo, in shaqaaqadaas la qaboojiyo, in caqligu shaqeeyo, in waayeelka guurti leh ee gurmadka badan ee isu yimid hawshaa wada ee madax dhaqameed leh ee dowladda leh ee xukuumadda leh, arrintaa in lagu gacan qabto oo nabadda la soo celiyo, in dhiigga muslimiinta isku daadanaya la joojiyo. Baaqana waxaan u dirayaa arrintaa Dharkayngeeyo. Ilaahay wixii khalkhalay khilaafa wax naga saaro, nabad iyo caano iyo dalkeena horumara ayaynu Ilahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin.